Gabar Soomaali ah ayaa waxay iska soo tuurtay dabaqa 22aad xaafadda KL Trade ee Soomaalida ay degan yihiin ama dad fara badan oo Soomaali ay degan yihiin. Block C ayay iska soo tuurtay. Gabadha way dhimatay, Allah u naxariisto. Ilaa hadda sababaha oo saxda ah ee gabadhaas isku soo tuurtay iyo in la soo tuuray ma kala caddo. Warbixin saxsanna ma heli karin maadaama dad fara badan ee meesha joogeen, boolisna ay joogeen, meesha la xiray, dhar cad badanna ay joogeen. Dhar cadka waxay raadinayaan warbixin hoose ee sababaha iyo waxyaabaha ay isku soo tuurtay oo dadka ay mataqaanaa isla dhex qaadayaan ayay mataqaanaa waxay warbixintaas ay raadinayaan. Ehelada oo mataqaanaa gabadhana waqti xaadirkan warbixin saxsan ma bixin karaan maadaama ee shucuurtooda iyo mataqaanaa iyo muudkoodaba uu qaldan yahay oo gabadhoodiiba ay ka dhimatay. Gabadhani waxaa la sheegay in ay 19-ka bishan ay ku qorneed diyaaradda ee u socotay waddanka Maraykanka. Familkooda oo meesha joogana badankooda waxay u imaadeen in ay la qaybsadaan farxadda gabadhoodii geeriyootay, Allah u naxariistee. Laakiinse mar kale ayaa idinkugu celinayaa, warbixinno hoose way jireen aa soo maqlay oo aa soo dhegaystay dad kala duwan iyo weliba markii ay soo tuurtay qofkii ugu horeeyey ee la kulmay ama arkay oo familkoodana la kulmay. Laakiin warbixintaasi macnaha hadda idiima soo gudbin karo maadaama aysan ahayn warbixin 100% gabadha familkeeda aanan ka soo tabinin ama afkooda aan laga maqlin. Marka qof geeriyooday inaa mataqaanaa uu wax qaldan aan ka gudbiyo ama warbixin qaldan aan ka gudbiyo dembi ay u noqonaysaa, qofkiina wuu dhintay, ima cafin karo. Marka qofkaasi ilaa hadda sababaha uu isku soo tuuray, inuu qof xanuunsana ahaa, inuu qof caafimaad qaba ahaa, inuu asiga go'aansan inuu soo tuuro, in la soo tuuray, ilaa hadda warbixintaasi markii familkeeda lala kulmo ama ay hadlaan ayaa maqli doontiin. Laakiin warbixintaasi magaalada KL Trade Block C ama magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia jaaliyadda ku nool waxaa ugu tacsiyeynayaa macnaha tacsida ku imaatay qofkaasi ka tirsanaa jaaliyadda waddanka Malaysia Soomaalida ku dhaqan. Marka muuqaalkan haddii aad aragtid sii share gareey si ay dad fara badan u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.